Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii berigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, gartu waxa ay leedahay erey bixinno la adeegsado inta lagu guda jiro ee ay hawsheedu socoto. Waxa ay leedahay ereyo si xeel dheer aqoon-yahanadii halabuuray ay uga fiirsadeen, xog iyo murti badanna ugu xambaariyeen. Ereybixinaha waxaa ka mid ah gar waa abbaarta iyo dulucda labada dhinac ay ku garnaqsanayaan. Waa mawduuca laga ambabaxayo ee geesaha is-hor fadhiyaa ay ka wada xaajoonayaan. Garnaqsi waa hanaandoodeedka ay labada dhinac ee ishayaa ay u maraan soo gudbinta garahooda. Waa halka ay ka soo baxdo aftahanyada iyo xiriir fogaanta garnaqsadaha, awooddiisa murtiyeedna uu ku soo bandhigo. Waa madasha rag badan oo kaalinta garaha magac weyni ka raacay ay ka muteen kuna heleen. Waxaa ka mid ah ereyada la adeegsada qadaf oo ah meelka dhac. Waa iyadoo qofka dhegtiisa iyo sharaftiisa waxyeello la soo gaadhsiiyo, dabeedna uu ka gardhigto. Qabno waa hanti amba adduun. Inta garta lagu jiro haddii uu yimaado ereyga qabno, macnaha labada geesee ishayaa waxa ay ku garnaqsanayaan oo dulucda gartoodu daaran tahay waa adduun. Ha noqoto duunyo nool sida geel, gamaan iyo wixii la xidhiidha, ama ha noqoto beer iyo duunyada kale ee la tabcado. Ku garnaqsigeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa qoomaal. Waa wixii dhiig ku tacalluqa, dhiiggaasi qudh iyo qoonkuu doonaba ha ahaadee. Marleyba labada geesood ee garnaqsanaya waxay u kala baxayaan muduci iyo mudaacale. Muduci waa qofka wax sheeganaya ee garta leh, oo qofka dacwadda soo ooga ee yidhaahda hebel waxaa iyo waxaasaan ku leeyahay. Mudaacalay waa dhinaca kale ee wax loo sheeganayo ee laleeyahay shaygaa iyo kaas ayaan u tarinayaa. Waa dhinaca kale ee wax loo sheeganayo ee laleeyahay kaa iyo keer baa loo tirinayaa. Labada geesood ee wax kala sheeganaya gartooda waxay noqotaa garley iyo garowshiyeley. Garley waa laba dhinac oo uu midna gar sheeganayo, ka kalena aanu ku waafaqsanayn, oo uu leeyahay waxaad ii sheeganaysaan waxay u baahan tahay soo caddayn iyo marag, wax qiraalana idinma hayo. Garowshiiyo waa labada dhinac oon waxba isla diidanayn oo uu leeyahay waxaa laygu sheegayo waan qabaa, xukunkeedana idinkaan idinka sugayaa. Markaasoo kale waxa ay noqotaa xaajadu ugub iyo curad mid ahaan, oo haddii waxa uu ka garalaystay hore u dhaceen kiiskii dhacay baa lagu qaadaa. Haddii ay ugub tahayna kolkaasaa xukun xeerbeegteedu ay ka soo saartaa lagu qaadayo. Inta garta lagu jiro mararka qaarkood ayay timaadaa cimbasho. Cimbashadu waa garta oo baaqata, amba ha noqoto iyadoo lagu guda jiro oo sababo garta la xidhiidha aawadeed loo joojiyo, ama ha noqoto iyadoon weli la geline gartu way cimbatay ayaa la yidhaahdaa, iyadoo loo jeedo gartani qabsoomi mayso iyadoo la helo arrimo ka baxsan mooyaane. Haddii aan arrimaha markiiba hore loo qabanahayninna dib baa loo riixaa oo muddaa loo dhigaa si wax kasta oo gartaa xidhiidha lahaaba loogu soo agab urursado. Marka la iswaajahayo ee labada dhinac wada hadlayaan waa inaan qofna waxba ka iman. Soomaalidu waxay tidhahdaa intaanad geedka tegin baa gartaada lasii akhristaa. Intaan madasha lagu wada xaajoonayo aanad qoobkaaga gelin ayaa waxa allaaliyaala wixii gartaada xidhiidh la lahaa, amba ha dhowaado amba ha dheeraadee, ayaa lasii abyadaa. Iyadoon erey kaa qabyo ahayn ayaa madarka iyo madashii wax lagu kala sheeganaya uu ruuxu isgeeyaa. Haddii uu og yahay in laga helayana wuu garawshiiyo dhigtaa, haddii uu og yahayna inaan waxba lagu lahaynna Uu garley noqdaa isagoo haysta awoodihii uu isku difaaci lahaa iyo dhaabadihii uu ku xanibi lahaa ka kale ay hayaan ee ay garnaqsanayaan. Waxaa jirta milad labada dhinac marka ay wada garnaqsadaan, haddii waxba laysku waayo oo uu ka kale iska deedafeeyo, waxaa soo gasha milad oo ah qofku inuu dhaarto oo uu ka dhaarto waxaa la sheegayo inaanu qabin. Waxaa jira marag oo ah qofka markhaatiga furaya ee sheegaya hebel inuu waxaa sameeyey, isagoo isaga laftigiisuna yahay looga qaateen. Waxaa jira odhaaho badan iyo mahmaha ay Soomaalidu leedahay oo la xidhiidha garta iyo xaaladaheeda kala duwan. Gaalka dil, gartiisana sii waa mahmaah aada u xeel fog oo ciddii tidhiba ay ahayd waayo arag caqli iyo aqoonba Rabbi ku galladay. Haddaad macnaha iyo nuxurka ay mahmaahdu tabinayso aad sii dhandhansato, waxa uu noqonayaa ciddaad is haysaan xitaa gaalba ha ahaadee, haddii uu gar leeyahay gartiisa sii oo xaqiisa ha ku gudbin shay kale. Waa gaal iyo waannu kala durugsannahay iyo colaad xeera xeeraa baana dhex taalla. Adigoon waxaasoo dhan eegin waxaad maraysaa nidaamka gareed. Haddii uu kugu yeesho waa uu kugu leeyahay, walow haba noqdo dadka ka kugu fog ee dhexdiinna ay colaadda iyo isbixin la'aantu ay taalleen. Garawshiinyo waa geelsiin. Marka la garnaqsanayo, kollayba labada dhinac ee ishaya mid baa dow ku taagan, midna waa daalladhaaf. Marka la garnaqsado, qofka loo garnaqsaday waa inuu ka garaabaa wixii uu geystay. Sidaa awgeed bay Soomaalidu tirahdaa garawshiiyo. Qofku inuu ka garaabo wixii waxay ka dhigan tahay isagoo adduun iyo hanti ku siiyey. Nin baa lagu yidhi, "Hebelow, inankaagii gartii waa laga helay." Markaasuu yidhi, "Ma garaaba?" Saa la yidhi, "Haa." Suu yidhi, "Haddaa nin dheh." Inaad garowdo oo wixii laguu sheeganayay aad ka garalayso waxay muujisaa bisaylka qofka iyo inta ay qotadiisu ay tahay. Haddii waxba laguu qabsado, waa inaad ka garowdaa oo tidhaahdaa midhkaasina waa jiraa. Haddii cidda dadka ay wax kala galayaan ay noqoto xigaalka iyo cid isu dhow, hadalka lama kulayliyo, intuu yahayna lama dhaafiyee qabow iyo si macaan ayaa loo galaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal xigaal iyo hilib idaadba qabowgaa lagu cunaa ama lagaga dhergaa. Markaaad xaajada qaboojiso eed dhiifta iyo kulaylka ka saarto oo aad garato cidda aad ishor fadhidaan eed wada xaajoonaysaan, waxaa kuu fududaanaya fahanka gartaada iyo sida aad ku gaadhayso nuxurka iyo dulucda hadalkaaga. Waxaa kale oo ka mid a odhaha ah lafahana gur, xaragana ha ka tegin. Markaad garnaqsanayso, gartaada waxba ha hambayn, doodaada si miyir qabta oo aqoon iyo garasha ay ku jirto u soo gudbi. Xubnaha hadalkaaga dhaabadee oo ninkaad ishaysaan waxba ha uga tegin. Hase ahaatee mar walba xaragada na ogowoo mar walba ha sii hambaasin, meelo hoosena ha gaadhin ee gobannimada ku mitid. Inta aynu kalkan oo kale waa duubiddii iyo quraariddii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayno, waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulantay.
Ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.